Horta mahad ka celinayaa imaatinkiina iyo imaatinka jaaliyadda Soomaaliyeed furitaanka nagan grand openingka ah ee xafladiisu munaasabadiisu ay tahay ceremony inaan la share garayno walaalahanaga Soomaalida iyo macaamiishanada kale aragteen ajnabigaaba inaan ka soo guurnay Karmel oon u soo guurnay xafiiska cusub ku yaalla 1 West Lake Street, suite number 165, oo aan dariska la ah Wells Fargo, Nicollet iyo Lake Street, oon ugu talagalnay waxa ugu muhiimsan ay tahay inaan dhibkii ay ku qabeen macaamiishanadu, parking la'aantii, parking xumadii iyo muxuu ahaayey adeegii oo muxuu ahay limited nagu ahaa runtii, inaanu maaragtay usoo guurno meel aan environmentiga iyo waxqabadkanaguba uu muxuu ahaayey ka fiican yahay kana sarreeyo siduu ahaan jiray past 12 years. Marka munaasabadan waxay ahayd inaanu thank you nidhaahno back to jaaliyadda iyo customerka, inaan idhaahno this is something to give back, thank you, waan soo guurnay, nala socda, muxuu ahaayey servicekiina waan laba jibaaraynaa, waxba iskama dhimi doonaan. TV-ga isoma caalamigana aad buu u mahadsan yahay imaatinkiisa aan uu noo suura geliyey in aanu gaadhno macaamiishanada iyo jaaliyadda Soomaalida meel walbay joogaan. Aad baad mahadsantihiin. Weatherkuna maanta waxaad moodaaba inuu la shaqeynayay eventiga, inuu la shaqeynayay, taasna uu dadku qaar ay shaar kuwa socdaanba. Marka waxaan leenahay thank you imaatinkiini. Dr. Jacob Merman office is in 40, 41, 4201 Excelsior Boulevard, St. Louis Park. And I have been friendly with him for over 10 years. And our friendship continues and flourishes as of today. And I appreciate, by the way, Dr. Jacob, for you to come here today and share with us our grand opening here in this new office, One West Lake. Dr. Jacob is not only physician, but also he does medical examination, vaccination for everyone, regardless of admission status of the person came, asylee, a refugee, whether you come tourist, he vaccination, the Hajj visas, he does everything. Among others, he helped also immigrants who are eligible the medical disability exemption, so they can have their citizenship without test. So nobody is like Dr. Merman and his fund and facility. So I will give him a word to say the community he has been serving and helping for so long. Dr. Jacob Merman.
Yeah, hi.
TV, Soma, iSoma TV.
All right. Well, we've been working with Abdul here for quite a while, seeing a lot of immigrants for all sorts of things, refugees for immunization documents, INS exams for adjustment of status, the waivers, that's where people can't learn English or the material that's needed for citizenship exam, and we help them evaluate and see if they are eligible for a medical waiver, and then if they are, then the INS will give them the citizenship without examination. So that's been helpful for quite a few people. No, of course, we do regular medicine as well, not just immigration stuff. What else? What else do we do?
Actually,
Physical therapy. We have a big Physical therapy department.
therapy.
Anything hurts, we can probably make it better. But like I said, any kind of medicine, we are very happy to see everybody. And we have people from Eastern Europe coming in, Africans, Asians, etc.
Travel vaccination is like Hajj, Umrah, or even travel vaccinations. Also, probably you do also.
Well, not quite yet. We're working on it. We do have a travel doctor right now in the clinic. She's a certified travel doctor, but we don't have quite all the vaccinations, but most we can do.
Okay, excellent. Thank you, Dr. Jacob.
Thank you.
IRC.
Magacayga Fawziya Cabdulaahi. Waxaa imaan jiray meeshan in couple of years ago. Officekan ma aha officekii kale markii intaan laga soo guurin. Marka waxay caawiyeen hooyaday, aabahay, myself. They really helpful, way fiican yihiin. Any su-aala weydiiso, really, really waxay kugu jawaabayaan as you supposed to. They don't waste your time. And I tell everybody, waxaan weydiinayaa haddii ay rabaan inay imaadaan ama ogaadaan in baasaboor ama inay caawimaad laga caawiyo looga Inay halka imaadaan waa meesha ugu fiican ay tegi karaan.
It's a pleasure being here today. It's a great open house and for multiple reasons. Number one, Brother Abdul and I made it to the news letter for Franklin Bank. He's in immigration services, helping a lot of immigrant refugees coming here to establish the paperwork with the immigration services and so on and so on, which is great. Most of my friends and some people from my home country as well use his service. They are highly impressed by his professionalism and also on a timely process for all the paperwork. And what I will be happy to do with Brother Abdul Immigration Center is to help him further with all other immigrants who speak other languages, because our translation and interpreting company, Amla International Translation, it's in business for 12 years. I've helped so many immigrant and refugees with translation work or one-on-one interpreting work as well. So in any case that we can support the Immigration Center, Amla International Translation will be happy to do that. Again, we are more specialized in 150 different languages, especially in Asian and African dialects, mostly hard to find languages. So we'll be happy to collaborate together.
Oo taqaanaan muxuu ahaayey ana IT-ga, muxuu ahaayey stateka ragga ugu horeeya u shaqeeyay professional institutions, haddana isugu jira inuu shaqeeyo weli businesso kalena u qabto ummadda, mediadana ragga ugu horeeya ka mid ee ku dhex jira oo taqaanaan. Waad ku mahadsantahay Liibaan maanta kaaga maanta ayaa isaguna dhowr kelimo ree inuu maarata jaaliyadda u sheego about muxuu ahaayey Immigrant Resource Center, xafiiskanaga iyo travel agencyga Amla Services, Travel Services.
Waxaan dadka Soomaaliyeed ugu bishaareynayaa in ay maanta inoo suurta gashay inaan soo booqanno xarunta cusub oo IRC ay ka furtay Lake Street iyo 31st, oo ah xarunta Soomaalida centerkeeda u ah, kasoo horjeedka Wells Fargo. Waa meel aad iyo aad u weyn, aad iyo aad ayaanan ugu qancay sida professionalka ah loo design gareeyey. Taas waxay ku tusaysaa in horumar ee IRC ay sameynayso oo xafiiskii saddexaad ama branchigii saddexaad ay u suurtoodo inay furto, iyadoo mid kale ku leh 24 mallka, haddana xoogga ay saarayaan xafiiskooda cusub. Waxaan markhaati ka ahay for the last several years, in ilaa 8 sano miya mise 10 sano, 12 years, 12 sano inuu businesskan furnaa.
12 baan hadda maraya.
Waa businesska keliya oo immigrationka ay Soomaalidu ugu yimaadaan. Waxaan markhaati ka ahay dad kale oo immigration kale intay tageen faylalkooda laga soo heleeyey inay ula yimaadeen. Waxaan kaloo markhaati ka ahay dad kale oo not only inay looyaro ama abukaata u tageen oo faylkoodii uu meel gaari waayey ama laga haleeyey, lacag badanna afar jibaarna ay ugu kacday, inay markii dambe ay kusoo noqdeen IRC. Anigu laftigaygu aan ka mid ahay macaamiishiisa isticmaalay intaan ka imi looyaro kale oo qaaligooda iyo ama servicekooda oo aan professional ahayn. Waa jiraan dad badan oo meel kasta oo arkaysaa mallasha markaa marayso dad immigration oranaya waa sameynaa, laakiin haddaa weydiisid maxaa kaloo samaysaa, ku oranaya xalib xalaalaan gadnaa, travelaan gadnaa, kanaan gadnaa, oo 100 shaqo isku sameynaya. Laakiin IRC xarunteedu waxay ku takhasustay immigrationka. Marka haddii aad rabtid filekaaga in si daacada professionala oo experience ay 12 sano leh lagugu shaqeeyo, lagugu hagaajiyo oo aan lagu lugoyn, la soo xiriir IRC xafiiskooda ee laga furay Minneapolis. Numberkeeda iyo addresskana waxaa idiin sheegi doona Cabdullaahi.
Aad buu mahadsan yahay Liibaan. Waxaa weeye lambarka telefonku waa 612-822-5747. Aan ku celiya, waa 612-822-5747, 4757. Waxaa weeye 822-5747 Soomaaliga. Waa runtiis, annaga horta copycat ma nihin. Soomaali badan baa waxa weeye runtii waxaan jecel lahay in aan noqono company private aan nahay. By the way, waxaa igu dhaliyeen waxa weeye markii aan meeshan imid waxaan ugu tegey 99kii iyadoo dad Soomaaliya dhaxan ay ku dishay intay u kalahaan habeenbarkii u kalahaan 4 a.m. baa la furi jiray waagi hore insta inay dhaxan ku dishay, waayo labiskoodu ma uusan ahayn labiskii winterka loogu talagalay. Markii aan weydiiyey waxaan ogaaday haddana in organizationo badan oo wata magaca non profit ah Ay u qornayd inay sameeyaan immigration run ahaantii, laakiin kuwa xaqabtiri jiray markaas maynan ahayn ama muxuu ahaayey fulin jiray muxuu ahaay baahida loo qabo dadka. Markaasaa ideada waxaa igu dhalatay aniga u shaqayn jiray US Army Fort Snelling oo Army Reserve-ka ah ee u shaqayn jiray. Waxaa igu dhalatay inaan arrintan bilaabo. Part time baan ku bilaabay December 99. Waxaan gaaray markaa ilaa xad aan muxuu ahaayey aan employee iyo hire gareeyo oon muxuu ahaayey aan busy noqono. Marka annagu ma nihin dadka copyga sameeya, ka sameeya dadka copy gareeya. Ilaa xad waxa weeye waxaan jecelahay inaanu ku soo biirino jaaliyadda, nin walba meesha uu wax ku biirin karo creativitygiisa inuu keeno, dadka dhex keeno. Kii muxuu ahaayey dhex keenahaya muxuu ahaye medical disability inuu dhex keeno, kii dhex keenahaya muxuu ahaye home health care, home care loo dayo, laakiin in qof walba servicekiisa looga dambeeyo. Marka we do what we know best and we've been doing, waxaan sameynayna 12 sano. Marka annaga waxna loogu imaanayaa Immigration Resource Center baan nahay certified ah. Teeda kale, international waxaan sameynaa muxuu ahay tickets iyo domestic tickets oo 5 sano ka horan bilownay oo travel agency baan nahay. Dad badan baan ugu aqoon travel agency aan nahay. Xajkana 10 sano ka badan baan sameynayna, xajan cumra. Marka ciddii rabta xajan cumra, IRC way taqaanaa, way noogu imaanaysaa. Marka aad baad u mahadsan tihiin jaaliyadda Soomaalida meel bay joogto.
My name is Preston. I'm actually in business for myself, and I've come to this Center for Immigration Services. These guys, very professional. I'm seeing everybody is so professional. I think fantastic people to get your job done. If you want some work done, come here. The people are very courteous, very gentle, and they're very professional, and I'm sure they can get your work done.
Hi, my name is Joanna Oakland. I'm a friend of Paul Amla's. It's good to be here, and it's good to see this facility opening and being able to offer these services to immigrants. It's a well-needed service.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdi Axmed. Waxaan ahay shaqaalaha ka mid ahay IRC office. Kolley in badan baa laga yaabaa inay gartaan aniga wejigayga, maadaama dad badan oo ka tirsan magaalooyinka Twinska iyo weliba Rochester, Faribault, Owatonna, kadib magaalooyinkaas oo dhan dad badan ooga yimid, St. Cloud oo kale, aan wax badan uga xareynay halkan arrimaha immigrationka. Waxaan u sheegaynaa daawadayaasha qiimaha leh inaanu kasoo guurnay Karmel oo aan soo degnay One West Lake Street oo kasoo horjeeda bangiga Wells Fargo. Marka hawshu waa sideedii, xafiis cusub oo parkingku free yahay oo wax tawa iyo tigid iyo midna aan la iska qaadaynin, oo intaa doonta aad joogi karto xafiiska. Shaqadii un baana qabanaa weli aad ugu taqaaneen immigrationka, waxba isma bedelin. Telefoonku waa sidii aad taqaaneen, waa 612-822-5747. Marka waxaan leeyahay dhammaan dadweynaha naga daawanaya magaalooyinka mataanaha in xafiiskii ka guuray Karmel oo aanu degnay meeshan la yiraahdo One West Lake Street oo kasoo horjeeda bangiga Lake Street iyo ku yaala Nicollet, Wells Fargo. Marka waxaan leenahay dhammaan macaamiishayada sharafta iyo qiimaha leh ee rag iyo dumarba isugu jira, hawshiina halkii kasii wadayno. Weliba aan promotion samayn doono haddii ilaa yiraahdo sanadka cusuba dadka u horeeya bishan February. Marka insha Allahu tacaala hawsha sidii bay noqonaysaa, fiisooyinkii, baasaboorradii, tigidhadii oo haddana kusoo darnay weliba meel kastoo adduunka aad rabtiin. Marka aad baad u mahadsantihiin dadkana daawanaya ee ku nool magaalooyinka mataanaha. Waa Cabdi Axmed oo idinle shaqo wanaagsan iyo xafiiskiinii oo lasii ballaariyey. Aad baad mahadsantihiin, waad soo dhawaan kartaan gacmo furan weliba. Asalaamu calaykum.
Waa dad customerka noo ahaa ilaa iyo 12 sanay nagu xiran yihiin.
Aad iyo aad.
Waa dadkii nala bilaabay. Aad iyo aada maanta ugu faraxsana inay inta noo yimaadeen.
Waxaa lii xareeyay green cardkaa lii xareeyay 2009 kii lii xareeyay, 2010 kan waa helay green card. Adina sheeg ciddaada, sheeg fiisada ciddaada.
Yeah.
Aniga 2009 la xiray.
Haye.
Insha Allah ilaa hadda processka waan ku jiraa. Green cardka mara uga dhum way ii xiray, maasha Allah, isla daqiiqadan ku helay.
Baasaboorka.
Immigration aad ugu kalsoonahay, meel kale ma aadno.
Aad dadkan waxa waaye ii sheeg dad aad iyo aad aan ma aragtay runtii ugu mahad celinayno, sababtay tahay ma aha keliya inay ma aragtay yimaadaan, dadkay noo soo diraan. Qof kasta waxay yidhaahdaan ma aragtay meeshaas aad haddaa rabto ma aragtay in shaqo laguu qabto. Soo maantay tana way nala share gareeyeen farxadda. Waa asgarayna, waxaan nidhi please imaada. Waa noo yimaadeen, aad u mahadsan yihiin. Idinkoo dhanna waa mahadsantihiin dadka yimid oo dhan. Run haddii la sheego waxaa waaye magaaladan qof walbaba business gaar uu hayaa, aad bay u qurux badanta in la is support gareeyo.
Soomaalideena aad iyo aad ayaan magaalada ugu soo badanay. Dad kastana maaragtay wax gaara oo dhadhan gaara. Hadda ninkan wuxuu noo hayaa home health care, meeshaan buuna maaragtay dhinac ka degan yahay, waa professional offices. Dad walbaba marka wax gaara ayay inay qabtaan oo maaragtay si businessyada isu support gareeyaan ayaa fiican. Run haddii la sheegana, annaga marka aanu 1999 furay, aad iyo aad ayaanu waxaan usoo baranay oo aanu maaragtay u bilow. Aad iyo aad ayaa dad badan noo maaragtay copy gareeyeen oo ay u dhaheen maaragtay annagan immigration aan sameynayna. Laakiin runtii dadku aad iyo aad ayuu annaga noogu xiray. Waxay dhahaan annaga meeshaan ayaan maaragtay naqaanaa oo maaragtay noo qabatay wax walba oo maaragtay service ah. Haddana waxaan ka dhignay sidii one stop shopping oo kale. Dadkii home health care hadday rabaan, wiilkan ay u imaanayaan. Annaga waxaanu haynaa immigrationka, diyaaradihii. Liibaan wuxuu noo hayaa TV-gii, 7 TV waa kana. Cid waliba maaragtay same community aan nahay.
Same community baan nahay, isaga caawino weeye.
Dadkii maaragtay mediada gaar bay u support garaynaa, wiilasha u tilmaamaynaa cusube ee maaragtay TV-yada noo furay. Marka runtii Ilaahay ha nagu nabadgeliyo meeshaan. Waa nimid marka inaan maaragtay iscaawino, iska warqabno oo maaragtay is ogaano oo maaragtay qof waliba qofka kale wixii uu u tari karo oo u taro. Annagana maaragtay aanu dareenno inaanu maaragtay aanu appreciate garayno dadku waxa ay noo qabtaan maalin walbaba ay intay noo yimaadaan ay nagu aaminaan maaragtay noloshoodii oo dhan oo maaragtay immigrationkoodii, danahoodii, Sharciyadoodii.
Sharciyadoodii.
So waxayna siisaa extra commitment inaan maaragtay si run ah aan ugu shaqeyno. 7 beri waa furannahay, weliba lama hayo xafiis 7 beri furan. Tuulooyinkana looga yimaadaa. Waxaan la yidhaahdaa mar walbaba annaga cid waliba waxaa sheegtay, laakiin officeka IRC waanu ognahay marka ay dhahaan 9 to 7 waa furan yihiin, waa noo furan yihiin. Axadda officeka ma furan, laakiin officeka 24 ka furan. Waxaanu nidhaahnaa maaragtay xoogaa dadka shaqeynaya halkan maalin xoogaa beri ka qaatay, laakiin office kale oo 24 ka ayaan dhahnaa dadka aada. So waxaa weeye dadka tuulooyin ka yimaada aad ayay inoogu yimaadaan Sabtida. Runtiina waxaanu ku faraxnaa sida ay maaragtay qofba qofka kale ugu soo sheego. Not only Soomaali ma serve garayno, ajnabi oo dhanaa noo yimaada, cadaanka dadka keenayaa noo yimaada, maaragtay dadka dhan oo Asianka abaa noo yimaada. Kulligoodna waxayna yidhaahdaan weligay ma ana arag dad saan si efficient wax noogu qabta. Run haddii la sheego, Soomaali haddaan nahay malaha dowlad ma dhisan karo, laakiin run haddii la eego si fiican baa business u samayn karaa. Dadka dhan way yaabaan, waxay dhahaan dadka cadaanka dadka yo sidee waxaana dhan isugu keenkeentee. Marka runtii aad iyo aad ayaan maaragtay aanu ugu farxnaa sida aanu maaragtay aanu dadkayga u caawino. Dadkayga meel walba joogaan waa noo baahan yihiin. Hadday noqoto waxbarasho, qof dadka waxbarashada ku fiican inay caawiyaan, hadday dad walba meelaha inay qabsadaan oo maaragtay xero intay xirtaan ay dhankaa dadka ka caawiyaan. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin 7 TV. Aniga Firdaus Jaacis baa la dhahaa, waxaan ahay activist. Halkan waa ka shaqeeyaa Somali One Education Network baan Brian Cole ka shaqeeyaa. Runtiina waxaa waaye waxaan dareemaa subax walba habeenkii markaan seexanayo intaan qaban karo dhan inaan communityga u qabtay. Qof walba Soomaaliyana sisaa looga baahanya inuu isu intaan qaban karo dhan aan u qabano. Dadku inay volunteer gareeyaan, isu yimaadaan, qofba qof kale wuxuu ku dhaamo uu baro, aanu maaragta saas marka communityga u adkaano, aan isu kaashano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Arda Axmed Sahal. Halkan immigrationka Cabdulaahi baan ugu imid hadda ka hor. Waxaa la ii sameeyey, waxaan samaysanayay baasaboorkayga, waa la ii xareeyey. Bil buu iga maqnaa, faraha iga maqnaayeen. Bishii ku xigta haddana imtixaankii baan galay. Bishii ku xigta oo saddexaadna baasaboorkaygaan qaatay. Marka aad bay meel aad u wanaagsan ama dadkeedu aad u wanaagsan yahay ama soo dhoweyn leh ama maxay ahaatona wixii loo baahan yahayba oo kaaga xiran xagga immigrationka nin kaaga keenaya weeye, ama se wiilashoo dhanba kaaga wada keenayaan. Marka aad baan ugu mahad celinaya walaal.
Okay, my name is Jamal Lewis. I am here at the best place to look at your immigration needs at the Immigration Resource Center here on Lake Street, close to Stevens in the Wells Fargo building. Myself as an immigrant, I would always come here if I needed anything because I could tell the people here, they're about community and they're about helping other people around to be able to get their needs taken care of. And even so, they invited us here today. Right now, I don't have any immigration needs at this point in time, but they invited us here today to talk about water, the benefits of water to Somali people, the benefits of water to people that have not had any kind of understanding about their health. And so these people are not only about immigration and taking your money to get their own product. These people are also about helping you To be able to increase your health, increase your benefits. So these people are about the community, and these are the kind of people that are going to support you. They're going to support your family, they're going to support your mom, your walalo, your opti, everybody. So I want you to come down to the resource center and learn. Talk to the people here so they can take care of you, because these people are the kind of people that look after us.